Maalinba shir qiimo leh oo aan horay uga dhicin dalka inaynu isugu yeerno dadka investorska ah ee caalamka ka imanaya daafihiisa. Kulankanna uu ka mid yahay kulamadii taxanaha ahaa ee aynu ku soo bandhigaynay, ee aynu soo bandhigaynay khayraadka Ilaahay ku duugay dhulkeenna. Kulan ka mida inuu yahay kanna maanta aad baan ugu faraxsannahay, madaxweynuhuna inoo iba furayo muddada 2da maalmood ee wasaaradda macdantu ay soo bandhigayso khayraadka ku duugan dhulkan aynu maanta leenahay ee barwaaqada iyo nimcada. Alxamdulilah, salaamullah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, golaha wasiirada ugu horeeya wasiirka macdanta Wasiir Axmed, runtii martida sharafta leh ee caalamka inooga timid ee kulankan qiimaha leh maanta aynu isugu nimid, aad iyo aad bay runtii xiiso noogu samaynaysaa ka dal ahaan iyo ka dad ahaanba in aynu maanta ku casunno oo aynu isugu nimaadno kulankan qiimaha leh ee aynu ku soo bandhigayno waxa aynu dhulka ahaan iyo dal ahaanba ku duugan. Waa wax aad iyo aad inaynu caalamka u soo gudbinno qiimo weyn u samaynaysa ka dowlad ahaan. Ingiriisi baa lagu hadlayey, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay waqtigii aynu Soomaalina ku hadli lahayn si ay runtii dhexdhexaad uga noqoto hawshan aynu isugu nimid. Markaa qiimo gooni ay samaynaysaa inaynu ku yaro nasanno luuqadeennii oo aynaan khadka ka wada bixin oo aynu runtii fahamkeenna kale aynu qaadanno. Marka waxaan runtii sharaf noo ah maanta ka wasiir ahaan wasaaradda maalgashiga in wixii inta badan siyaasaddii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani ee wadajir iyo waxqabad ku soo hogaaminayeen dalkan muddadii sanadka ahayd ee aynu xukunka gacanta ku haynay, in aynu soo marnay maalinba shir qiimo leh oo aan horay uga dhicin dalka in aynu isugu yeerno dadka investorska ah ee caalamka ka imanaya daafihiisa. Kulankanna uu ka mid yahay kulamadii taxanaha ahaa ee aynu ku soo bandhigaynay, ee aynu soo bandhigaynay khayraadka Ilaahay ku duugay dhulkeenna. Kulan ka mida inuu yahay kanna maanta aad baan ugu faraxsannahay, madaxweynuhuna inoo iba furayo muddada 2da maalmood ee wasaaradda macdantu ay soo bandhigayso khayraadka ku duugan dhulkan aynu maanta leenahay ee barwaaqada iyo nimcada runtii aynu muddo badan sheeganaynay, laakiin aan weli taariikhda dhicin in aynu soo bandhigno. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hogaaminayana ballamihii ka wasaarad ahaan uu nagula ballamay ahayd in la caalamka loo soo bandhigo oo dadka investorska ee caalamka ka imanaya iyo kuwa caalamkaba jooga aynu usoo dhigno khayraadka dhulkeenna ku duugan, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Taxanahaasina wuu soconayaa muddadaas sanadka ah ee dowladdan madaxweynuhu hogaaminayay ay jirtayna. Waxaa noo qabsoomay shirar fara badan oo caalamka oo dhan ay ka yimaadeen. Kankii ka horreeyey waxaa isugu yimid maalgashadayaasha caalamka oo dhan oo ugu yaraan ilaa 20 dal ka yimid. Maantana waad aragtaan intaa in la eg baa maantana joogta iyo in kasii badanba. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nimcooyinka iyo barwaaqada aynu hiigsanaynana in Ilaahay noo dhabeeyo. Khayr baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.